Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahooda ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn. Maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10.
Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka foolajignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, ee dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa. Wax xakanaya maahan. Wixii inta waano iyo wax usheeg iyo caqli diidana waxaa la mari doonaa tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo u hoggaamsami waaya.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa aada u kacsan kadib markii mucaaradku ay sheegeen inuusan baaqan doonin banaanbixii ay ku dhawaaqeen in maalinta beriya uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku hortegi doonto banaanbaxan ay iclaamiyeen mucaaradku. Taliya Macalin Mahdi ayaa waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay kasoo gaari doonto mucaaradka banaanbaxan ay sheegeen inay hogaamin doonaan maalinta beriya. Mucaaradku waxay si weyn ugu soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse dowladdu waxay sheegtay in ay ka hortagi doonto banaanbaxan weyn ee ay sheegeen inuu beri uu dhici doono mucaaradku. Sidoo kale maalinta beriya waxay ku beegan tahay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey mucaaradka inuu Google uu dhigi doono uuna la fadhiisan doono beri. Taariikhda waa 10. Mucaaradku waxay sheegeen in banaanbax weyn ay ka dhigi doonaan magaalada Muqdisho, balse waxaa la arki doonaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu hortagto banaanbaxan weyn ee ay hogaaminayeen mucaaradka. Mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in saacadaha soo socda meelo kala duwan oo Muqdisho ay degi doonaan si ay ugu fududaato banaanbaxan weyn ee ay dhigi doonaan maalinta beriya. Taliya Macalin Mahdi oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay kasoo gaari doonto mucaaradka banaanbaxan ay hogaaminayaan, isagoona baaq u diray shacabka. Waxa uuna u sheegay in mucaaradka ay doonayaan inay qaldaan shacabka. Waxaa la arki doonaa sida xaaladda ay noqon doonto maalinta beriya. Mucaaradku waxay ku adkeysanayaan inuu dhici doono banaanbaxa, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay inay ka hortegi doonto banaanbaxan weyn ee ay hogaaminayaan mucaaradka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.